Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada mar kale iyo muuqaal xiise badan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aan kaa soo horbaxo, soo dhawow. Magaciigu waa Maxamed Axmed Liyo, halka iga daawanayso waa Leo Production. Waxaan ku soo gudbiyaa page-kan ama kanalkan muuqaalla isugu jira wacyigelin, dhiirigelin, madadaalo, mararka qaarna macluumaad iyo xogo ayaan ku soo gudbiyaa. Muuqaalkeenna maanta ujeedkiisu wuxuu yahay inaan kuu soo koobo oo aan kuu soo khulaaseeyo taariikhda waxa loo yaqaano Midowga Afrika, ama marka la soo gaabiyo loo yaqaano AU. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad ka faa'iido warbixinno iyo macluumaad suuragal ay tahay inaadan hore ogeyn. Marka soo dhowow, soo qaado koobkaaga shaaxa, haddaa biyo jeceshahayna biyahaaga soo qaado. Welcome, si raaxalow degan ku daawo muuqaalka. Midowga Afrika ama waxa loo yaqaano AU waa urur siyaasadeed iyo dhaqaale oo mideeya dalalka Afrika. Waxa uu beddelay urur isaga ka horeeyey oo la aas-aasay 25-kii Mey 1963-kii, waxaana lagu aas-aasay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ujeedka ugu weyn ee ururkaasi loo asaasay waxay ahayd inuu mideeyo dalalka Afrika, sidoo kalena uu kala qayb qaato xoreynta dalalka xilligaa ku jiray gumaystaha. Waxaa kale uu ka shaqaynayay in la helo hal cod oo ay ku midaysan yihiin dhammaan waddamada qaaradda Afrika ayna ku wajihi karaan caalamka. Aqoon-yahan Cali Mazrui waxa uu ku sheegay qoraalkiisa, ururkaasi wuxuu ahaa tallaabo muhiim u ah kobcinta wacyiga afrikaanimada, waxa loo yaqaano Pan Africanism, inkastoo ay adkayd fulinta siyaasado midaysan. Markii ay dhammaatay xilligii xoraynta, waxaa soo baxday baahi cusub oo loo qabo in la dhiso urur ka xooggan ururkan, ka uu la jaanqaadi kara isbeddelada siyaasadeed ee ka dhaca dunida, hadday ahaan lahayd dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Sidaa daraaddeed, shirkii Sirta ee ka dhacay dalka Libiya sanadka markuu ahaa 1999-kii ayaa lagu go'aamiyey in la beddelo ururkii hore, islamarkaana lagu beddelo urur cusub oo la jaanqaadi kara isbeddelka caalamka. Taa waxay keentay in la aas-aaso ururka hadda loo yaqaano Midowda Afrika ama loo soo gaabiyo AU, waxaana si rasmi ah loo aas-aasay 9-kii Julaay sanadka markuu ahaa 2002-dii, waxaana lagu aas-aasay magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Hadafyada iyo qaabdhismeedka Midowda Afrika. Midowda Afrika waxa uu leeyahay hadafyo dhowra oo ay ka mid yihiin in la dardargeliyo midnimada iyo iskaashiga siyaasadeed ee qaaradda, in la difaaco madax bannaanida iyo madaxda shucuubta Afrika, in la horumariyo dhaqaalaha iyo ganacsiga qaaradda, in la xalliyo khilaafaadka lagana hortago colaadaha, in la xoojiyo xuquuqda aadanaha iyo maamulka suuban. Qaab dhismeedkiisu wuxuu ka koobnaa hay'ado kala duwan oo muhiim ah, sida golaha madaxeed ee hogaamiyaasha waddamada, golaha wasiirada arrimaha dibadda, golaha nabadda iyo amniga, maxkamadda Afrika ee xuquuqda aadanaha. Sidii laga soo xigtay Professor Adebajo, wuxuu markaa yidhi AU waxay noqotay meel ay dalalka Afrika ku soo bandhigaan mowqifyadooda, laakiin waxaa hor yaalla caqabado siyaasadeed iyo dhaqaale. Horumarka siyaasadeed iyo saamaynta Afrika. Tan iyo markii la aas-aasay Midowda Afrika, waxaa la sameeyey horumar la taaban karo, sida dhisidda golaha nabadda iyo amniga oo markaa la dhisay 2004-tii si loo xakameeyo khilaafaadka, fulinta suuqa ganacsiga xorta ah ee qaaradda ka uu la hirgeliyey sanadka markuu ahaa 2018, kaasoo lagu rajo weyn yahay inuu kordhiyo ganacsiga gudaha qaaradda, ka hortagga qalalaasaha ka dhaca meelo badan oo ka mid ah qaaradda. Kaalinta AU ee doorashooyinka. Waxa ay dirtaa kormeerayaal si loo xaqiijiyo hufnaanta iyo cadaaladda doorashooyinka ka dhacaya dalalka xubnaha ka ah AU. Dhibaatooyinka uu wajahay AU waxaa ka mid ah dhaqaalo xumo, iyadoo in badan miisaaniyadda ay ka soo galaan deeqbixiyaal aan Afrikaan ahayn, kala duwanaanta siyaasadeed ee dalalka xubnaha ka ah, xadidaadda awoodda fulinta ee ururka maadaama go'aamada badankooda ay yihiin talo oo keliya. Sida uu sheegay Thabo Mbeki, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika, midnimada Afrika waa arrin istaraatiiji ah oo laga maarmaan u ah Badbaadinta mustaqbalka Afrika. Gunaanad, Midowga Afrika waa dhaxal siyaasadeed oo muhiim ah oona ka yimid halgankii dheeraa ee xornimada iyo midnimada Afrika. Inkastoo ay jiraan caqabad waaweyn, haddana AU waxay hormuud u tahay dadaallo lagu horumarinayo qaaradda. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo madax bannaanida ururka, lana kordhiyo iskaashiga ka dhexeeya dalalka xubnaha ka ah, sida Afrika inay yeelato cod midaysan oo ay ku wajihi karto caalamka. Waxayna ila tahay inaan wax uun ka faa'iiday taariikhda kooban ee aan ka soo diyaarinay Midowga Afrika. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, haddaa awoodana aa share dhahdo. Aad u mahadsan tahay.